Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma leh, laakiin wuxuu ka yahay madaxweyne. Waxaana soo maray intaas oo madaxweyne ah, jiilba jiil uu kasii dhexlayay, oo hadda odaygii waa da'deedoo kaleeta waa maqlayseen, doorashadii ugu dambeysay 5 sanuu jiray. Bismillaah, bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka isku biiray ee halkan fadhiya, madaxdooda, odayaasha dhaqanka qaybahooda kala duwan, Brofesor Salaamullah oo ah oday Soomaaliyeed, brofesora waa aada wax u bartay, runtiina arrimaha doorashooyinka ka shaqaynaya, dhallinyarada wakhtigooda qaaliga usoo hortay iyo gabdhaheena sharafta badan ee wakhtigooda qaaliga usoo huray ururadan isku biiray, runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waddankan wuxuu aaday doorasho qof iyo cod ah. Maanta dhallinyarada Soomaaliyeed waxay ka yihiin bulshada Soomaaliyeed 70% ama 80. Waa waqtigii ay gacantooda ku ciilbixi lahaayeen rag iyo dumar oo ay dooro lahaayeen cidda ay doonaan. Waa la soo gudbay doorasho dadban iyo oday wax maamula runtii iyo laaluush iyo corruption. Caalamku siduu u dhaqmo inaan u dhaqanno oo madaxdeenna aan ku soo saaranno oo dadku waxay rabaan ay doortaan, hadday tara golo degaan iyo maamul goboleed iyo madaxweynaha. Runtii waxaa loo baahan yahay waddankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma leh, laakiin wuxuu ka yahay madaxweyne. Waxaana soo maray intaas oo madaxweyne ah, jiilba jiil uu kasii dhexlayay, oo hadda odaygii waa da'deedoo kaleeta waa maqlayseen, doorashadii ugu dambeysay 5 sanuu jiray. Marka maantana dee sano lixdamaada kor loo dhaafay, waa ilaa mahadiis. Marka fursaddaas dhallinyarada Soomaaliyeed gobol iyo degma meel walbay jiraan waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan, idinkoo isku qabiilah, idinkoo isku aragtiya, idinkoo maaragtay iskaashanaya. Ururadu waxay aayad u yihiin ama horudhac u yihiin dadku inay iskaashtaan, waayo diinta Islaamka waxaa weeye Ilahi wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Qur-aankana 6666da aayadood, laba aayadood ayaa uga jirta towfiiqda. Haddii Ilaahay waddanka ama dadka ama qoyska uu waafajiyo, quruxdiisa iyo wanaaggiisa ayaa baxaya. Waad ogtihiin dowladaha deriska nala ah sida Kenya iyo Etoobiya sida ay wax u dooranayaan ama madaxdooda ay u ilaalinayaan sharaftooda. Marka waddanka waa in la wada ilaashadaa, dowladda waa in lala shaqeeyaa, waa in la garab istaagaa, kadibna la gol dhigtaa. Marka tartan markii la galo, Soomaali waxay tidhahdaa: "Gari laba nin kama qosliso." Ninkii Ilaahay u qoraa soo baxaya. Marka arrintaas waxay u taallaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hadday dhaqan iyo siyaasi iyo waxgarad iyo ganacsato intaba waa howl u taalla. Marka qof walba waxaa la rabaa inay arrintaas ka faa'iidaysato, maaragtay garab istaagto. Gabadhan aan abtiga u ahay waa gabarh musharax madaxweyne ah. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabadhii ugu horreysay inta dhegahayga. Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Dhegtaada dhalinkaaga facwaa, laakiin dhegaysiga ku dheerta." Weli gabarh musharaxa oo Soomaaliyeed maana maqal. Waana gabadhii ku dhiiratay, geesiyad ah, u dhalatay xag aabbiyo xag hooyo iyo degaanka ay ka soo jeedo. Waa gabarh waxbaratay, waa dal waxbartay. Gabdhuhu waxay ku doodi jireen: waxaa naga maqan qondo 30%. Ilaahay 50% uu ku siiyey. Ninkaana horumar gaara haddaa maqasho, waa nin naag fiican qabo waay, weligiis wuu kaa fiican yahay. Reerkan waa laandheere, reer hebel waa laandheere haddaa maqasho, gabdho fiicana Ilaahay u kiciyey oo magac u yeelay. Marka dhulkii hooyo, afkii hooyo, qof walba Jines iyo Ingiriis wuxuu yahaba, hooyaa wax soo bartay.
Fursaddaas marka waxaa rabaa anoo ka faa'iidaysanaya gabadhaas in la garab istaago. Gabdhuhuna waa isku qabiil, markay aroos tahay, markay umul tahay, markay jiran tahay, waa isku qabiil waay. 100 qabiil ayagoo ah ayay isla socdaan, sida ragga maahan. Ragguna waa corruption badan yahay, laakiin gabdhuhu corruption waa ku yar yihiin, waayo sharafteeday ilaalinaysaa, waayo way qiimo badan tahay. Waxaanoo ragay dhashay warshadda ugu qaalisanaa ku tala. Marka gabadha codkiina hala siiyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Gabdhuhu waxay ku siinayaan gabarnimada iyo inay gabadhaas soo saaraan, musharaxa gabdheedna aan la soo saarin sida raggoo kale lama rabo, mugsoonta masayr iyo wax noocaas. Wiilashuna waxay ku siinayaan inay hooyo Soomaaliyeed tahay oo caruur sidiinoo kaleeta ay dhashay, ay wax bartay, idinkuna aad la mid tihiin. Marka waa fursad ku soo korortay saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Waxaana hubaa maanta haddii qof iyo cod la yidhaahdo gabadhan inay soo baxayso 100% loogu shubayo, waayo ragga iyo haweenka, haweenkaa laan dheeraysa Soomaali fahmin. Marka sidaasaa ula soconaysa. Suldaankeedana hadda waa Suldaan Hooley. Suldaan Hooley xataa ragga haddii lala tartansiiyo maanta habarta garoorta gadayso way dooranaysaa. Marka maanta waa maalintii Ifraax iyo maalintii Suldaan Hooley. Marka intay musharax tahay Ifraax, anigu waa tanasula. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.